Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatadii dabka ee habeennimadkii xalay tolo ahayd qabsatay suuqa magaalada Jigjiga. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaana sheegay in mushaarkiisa ugu deeqi doono dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay gubashada suuqaasi magaalada Jigjiga. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ugu horeyn bahda saxaafadda Somaliland ee bartan ku sugan waxaan jeclahay inaan ku bogaadiyo doorkooda shariifka ah iyo howlaha ay dadka iyo dalkaba ka hayaan. Waxaan ku ammaanayaa runtii saxaafadda Somaliland siday shacabka, dowladda, madaxda kale dalka, ganacsatada iyo ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashaba xalay tole ay ugu baraarujiyeen dhibaatadii dhiilada lahayd ee ka dhacday magaalada Jigjiga. Intaas saxaafadda markaan ka yimaado, waxaan doonayaa inaan runtii murugada aynu la wadaagno dad fara badan oo maalkoodii iyo meheradahoogii iyo waxay maskaxdoodii muruqoodaba ku maalayeen muddada dheer maanta ama saaka kuwaa bariistay murugo weyn. Waxaanu leenahay waa qadar Allah wamaa shaaa facal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda iska leh ayaa xigmadiisa iyo qadarkiisa ay hintan ku qornayd. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu quluubihiinna qaboojiyo, ciwad khayr qaba oo ka qiimo badanna idinku beddelo. Waxaanu mar labaad la wadaagaynaa madaxweynaha deegaanka, xukuumadda iyo shacabka runtii Jigjiga oo shacab wanaagsan oo xariira oo maalintii Hargeysa gubatay gurmadka iyo gargaarka aanula kala hadhin. Runtii aad arkayseen xukuumad iyo shacabba kaalinta ay ka qaateen. Waxaana muujinaysaa walaaltinimada, wada dhalashada, wax isku ahaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha jaarnimada. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo heegankii xalay toole halkan ka baxay ee hawsha weyn u baxay ee ciidanka dabdamiska Somaliland, maayarka caasimaduna uu ku jiray iyo xubnihii kale ee matalayay xukuumadda. Door shariifa ayay iyaguna xalay toole qaateen. Waxay muujiyeen gobonnimada ay Somaliland leedahay, waxay muujiyeen walaalnimada, waxay muujiyeen xuduud inaga dhaxaysa inaanay jirin oo ina kala xakamaynaysa, inaynu dad xigaala oo xidida oo xoolo iyo xigtanimaba ka dhaxaysa aynu nahay. Waxaan intaa u dhaafayaa markaan ka yimaado bogaadinta baaq aan doonaya inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, golayaasha qaranka, shacabka iyo ganacsatada dalka. Ilaahay wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ixsaanka iyo samafalka iyo waxistarku waa wax diinteenna suuban ay jidaysay, waa wax runtii aynu wax isugu nahay, waa wax muslimnimadu ay nafarayso. Inteenna maanta saxaafadda bartan ila joogta iyo anigayga hadlayaba dabkaa dhacay sibuu saamayn inoogu yeesha. Waxaa laga yaabaa qof kasta adeerkii ama habaryartii ama xigaalkii ama xigtadii inay xoolo bartaa xalay toole ay kaga gubteen. Waxaa laga yaabaa telefoonadiinna haddaad imika eegtaan ama dadkayna daawanayaba cid aan hanti bartaas xididka dadka yihiin ama xigaalka yihiin xoolahoodu aanu kaga guban ma jirto. Waxaynu wax isugu nahay marka laga yimaado soomaalinimada, marka laga yimaado dhaqanka, marka laga yimaado wada dhalashada, waa islaamnimada. In layskaabo oo laysbarbar galo oo wixii laystaraya laystaraa muhiim bay ila muuqataa. Gobonnimada iyo garashadeennu waa ta keentay xalatole gargaarkii ugu horreeya inaynu samayno. Guusha labaad ee aan doonaya inaynu qaadanno, Ilaahay xaggiisana inoogu wanaagsan, ummad ahaan inoogu wanaagsan, dowlad ahaan inoogu wanaagsan, dal ahaan inoogu wanaagsan, waxa weeyaan madaxweynaha qaranka inuu inoogu horkaco oo Aynu gurmadka ugu horreeya ka dowlad ahaan, ka Somaliland ahaan, ka ummad ahaan, innagu kow aynu ka noqonno. Gurmadkaasi wuxuu noqonayaa qaadhaan ballaadhan ganacsatadeenna sharafta leh oo runtii dadka waxbixinta ku caanka ah ee dalka, xukuumadda, goolayaasha, ifan xitaa saxaafaddiinnan in qayb laga noqdo dadka shalay tole maalqabeennada ahaa ee maantana ku waabariistay iyagoo musallafiina. Waa qadar Ilaahay, waa cashar cibro inoogu sugan. Waxaa laga yaabaa inay diyaarinayaan sanadkan inay iyagu sakada bixiyaan, laakiin waxa saakana aynu arkaynaa oo dersi aad u weyn aynu uga qaadanaynaa in iyagiina sakada la siiyo maanta ay tahay. Waa qadar Ilaahay. Ilaahay maalka siiyey beri tolana inuu mid kaloo ka badan uu siiyo Ilaahay baanu uga baryaynaa. Laakiin doorkeennu waxa weeyaan mar haddii gargaarkii iyo garashadii iyo gobonnimadii aynu xalay tole ibafurkeeda yeelannay ka dowlad ahaan innagoo isku wada dhan oona kala lahayn suxufi iyo siyaasi iyo ganacsade iyo mid kaleba dowladda Somaliland aynu ahayn oo xubnihiina hogaaminayna matalayana ay baxeen, inaynu gargaarka ugu horreeyana ka qayb qaadano. Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoogiiba gaarsiiyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay odayga qarankaa tahay, odaygan ummadda hogaaminayaa tahay. Waxaa inoo muhiima guddi isu dhafa inuu madaxweynuhu sameeyo, qaadhaan ballaadhan la ururiyo, gobonnimo la sameeyo, taa inagu horseed aynu ka noqonno. Baaqaygaana in loo dhug yeesho oo madaxweynuhu u dhug yeesho oo si ixtiraam leh anigoo ula hadlaya uu aqbalo waan jecela. Waxaan baaq kale u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti, ganacsatada Jabuuti. Dhibtani maaha mid ku koobnayd runtii Jigjiga, goobo badan oo dadka Soomaalidu ay degto oo Hargeysa oo Somaliland ugu dambeysay bay ka dhacday. In loo dhug yeesho oo cashar laga barto oo hoos loo eegay qadiyadani mudanta inay hantidii maalin kasta baaba'do oo la yidhahdo maalin Jigjigaa gubatay, maalin Hargeysaa gubatay, maalin Muqdishaa gubatay, maalin Boosaasaa gubatay, wax la aqbali karaya maaha. Waxa weeyaan faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun buu Ilaahay yidhi. Inaynu cashar iyo cibro ka qaadanno oo aynu u dhug iyo dhagayeelanno dhibaatooyinka soo noqnoqonaya waa mid muhiimaynu wada saaran. Marka dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo ganacsatadeeda iyagana waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee dhibtu ku dhacday ee dabkaasi qabsaday ee hantidoodii baaba'day inay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ganacsatada dadka Soomaaliyeedna iyagana waxaan ugu baaqayaa in loo soo gurmado dadka masiibadu xalay tola ay haleesho. Waxaan iyagana baaq u dirayaa oo aan jeclahay inaan ugu baaqo dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya abaabul weyn iyaguna inay galaan oo ay qayb ka noqdaan hawshan. Si kooban waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka walaalaheenna, waxaynu uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba siiyo, maal maalkaa ka qiimo badan siiyo. Dhibaatadaa ku dhacday iyo qoysaska maanta meheradahoogii iyo maalkoodiiba baaba'ay wax ka wanaagsan inuu siiyo. Innagu ducaynu la garab taagannahay, wixii gargaar iyo gurmadana diyaar baynu nahay ka ummad ahaan. Waanan uga mahadnaqayaa maalintii ka Somaliland ahaan dhibtuna qabsatay suuqayaga waa heen gubtay gargaarkii ay noo fidiyeen. Gobonimadaana nafaraysa xalay toole inay maayirka iyo debdemiska iyo xubnaha kaleba ay baxaan. Bahdayada saxaafadda Somalilandna ee xalay toole heeganka ahayd ee runtii dunida tusaysay dhibaatada dadka iyaga walaalahaana ku dhacdana mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda ee dadaashay labadii habeennimo xalay tole ka seexan weyday. Sidaasay dadku iskugu dareen iyo dhiig iyo walaalo iyo muslin iyo deegaan yihiin. Waxaynu isku nahay iyo waxaynu kala nahay, waxaynu isku nahay baa ka weyn. Waxayna mideeyaa waa waxa xalay toole dhacay aanu la dhibtoonaynay, aanu ka wada seexan weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu dib dhibtaa ugu soo celin baynu ka baryaynaa. Ciwad khayr qabana uu siiyo, innagana dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeenna Ilaahay inoo adkeeyo, wixii dhibaa dhexdeenna yaallana Ilaahay uu xalliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasunbuu hadalkaygu ahaa baaqa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، Cusbulkiisu في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.